Bal ka waran haddii aad tahay gabadh dhalinyaro ah oo aada ugu fiican waxbarashada, sidoo kale aada ugu fiican dhinaca muusiga iyo isboortiga, qoyskaaguna ay yihiin kuwo ku garab taagan dhaqaale ahaan iyo dhinac kastaba, rajaynayana inaad noqoto midda ugu sareysa meel kaste. Maxaa ay noqon kartaa sababta kugu kalifi kartaa inaad qoyskaaga cadaawad u qaado, noqotana qofkii noloshooda u bedeli lahaa dhinaca madow? Qisadani waa qisada Jennifer. Si aan u ogaano waxyaabaha ku sababay arrintaa ama sidii ay wax u dhaceen, nala dhamaysa qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado waxay ka dhacday wadankaasi Canada sanadku markuu ahaa 2010-kii. Haddaba qisadan waxay ku dhacday qoys magacooda la yidhaahdo qoyska Baan. Qoyskani waxay ka koobnaayeen afar qof, waa hooyo iyo aabbo iyo labadii caruura ee ay dhaleen. Hooyada magaceega waxaa la odhanayay Big Ban, aabahana waxaa la odhanayay Han Ban. Labada caruura ay dhaleenna, wiilka waxaa la odhanayay Felix Ban, gabadha ay dhaleenna waxaa la odhanayay Jennifer Ban. Haddaba aabbaha iyo hooyada qoyskani waxay kasoo tahriibeen wadankaasi Vietnam, iyagoo doon usoo raacay xagga iyo wadanka Canada si ay u helaan nolol wanaagsan oo ay ku noolaadaan. Halkaa markii ay soo degeen, qoyskani waxay isku dayeen in ay shaqaystaan ama ay raadiyaan shaqo munaasiba oo ay kala soo bixi karaan quutal daruurigooga. Isku dayo fara badan oo ay sameeyeen, aakhirkii waxa ay samaysteen meel yar oo lagu habeeyo hadhaaga gawaadhida ama biraha kasoo hadha gawaadhida. Shaqadaas waxay ahayd shaqo aada u daal badan, sidoo kale gacanta laga shaqaynayo, laakiin haddana waxay haayeen kuwo ka hela lacag ku filan quutal daruurigooga ama waxa ay isticmaalayaan ee ay nolosha uga baahan yihiin. Haddaba aabbahan iyo hooyadani waxa ay rajaynayeen labadoodan caruura in ay ka dhigaan kuwa ugu sareeya qayrkood. Waxay rabeen inaanay caruurtoodu ku noolaanin noloshan adag ay iyagu ku noolaadeen, laakiin ay helaan nolol ka wanaagsan toodani. Wiilka aabihii waxa uu ku daray jaamacad injineerinka. Waxa uu rabay inuu noqdo nin sameeya baabuurta. Wuxuu yidhi, anigu waxaan sameeyaa ama aan ka ganacsadaa inaan hadhaaga baabuurta ka shaqeeyo, laakiin waxaan rabaa wiilkaygu inuu noqdo mid isagu gacmihiisa ku sameeya gaadhi dhammaystiran oo soo saara. Inanta ay dhaleen ee Jennifer waxay ahayd mid waxbarashada aada ugu fiican. Waxa ay keeni jirtay darajooyin aada u sarsareeya xagga waxbarashada, oo dhammaan maadooyinka ay gasho waxay ku baasi jirtay A+. Dhinaca kale, gabadhan Jennifer waxay ku fiicnayd ciyaarta barafka, ciyaartan inta kaba la xidho barafka lagu dul socdo. Waxaanay ahayd mid aada ugu fiican ciyaartaas, oo waxaabay ka fiicnayd dadka olombikada kusoo bandhiga ciyaaraha noocaasa. Sidoo kale gabadhan waxay ku fiicnayd xagga muusiga, waxaanay tumi jirtay biyaamoga. Tumista biyaamogana dhowr jeer waxa ay ku qaadatay jaa-isado, iyada oo ku guuleysatay waxa ay soo bandhigtay. Haddaba gabadhan iyadu sidoo kale sidaa ayaa ay xarifadu ahayd. Gabadhan qoyskeegu waxay rabeen inay gasho kuliyadda caafimaadka ama medicinka oo ay noqoto dhakhtarad, laakiin waqtigaa maadaamay gabadhan yar aada uga baqi jirtay dhiigga iyo waxyaabaha ku saabsan, waxa ay go-aansadeen in ay gabadhoodu gasho kuliyadda farmasiiga. Qoyskaasi waxay ku noolaayeen nololta ugu wanaagsan, dhaqaalo yaroo fiican ayaa ay meeshaa ka heli jireen. Haddaba qoyskan waxay ku fiicnaayeen maamulka dhaqaalaha. Waxay haayeen kuwa lacago fiican urursaday, kadibna noloshooda ku maareeyey lacagahaasi. Ma ay ahayn kuwo lacagtaa khasaariya ama meelo aan loo baahnayn ku bixiya. Arrintaasina waxay u sababtay inay iibsadaan guri, sidoo kale ay iibsadaan gawaadhidii waqtigaa noocii ugu dambeeyey, oo laba gaadi ayaa ay iibsadeen waqtigaasi. Haddaba waa kan habeenka ay wax kastaba isbedeli doonaan. 8-dii Noofembar 2010-kii, qoyskani waxay haayeen kuwo si degan iskaga jiifa habeenkaasi. Waxaa guriga ku sugnaa hooyada, aabbaha iyo gabadhan Jennifer. Wiilka la yidhaahdo Felix waqtigaa waa uu ka maqnaa guriga, waxaanu ku maqnaa jaamacad uu dhigan jiray oo ahayd jaamacadahan la dego, waanay ka fogeyd meeshan ay degan yihiin jaamacadaasi. Haddaba saddexdan xubnood ee qoyska ee jiifa habeenkaasi, waxa uu aabbuhu kusoo baraarugay oo uu ku war helay Nin dul taagan, isla waqtigaana baastoolad ku haya. Mar alla markii uu indhaha sidaa u kala furay ee uu dhinaciisa eegay, sidoo kale waxa uu arkay nin kale oo xaaskiisa ku haya baastoolad. Gurigaa waxaa usoo dhacay saddex tuug. Saddexdaa nin ee tuugadii waxa ay soo daadejiyeen labadii waalid ee dhalay Jennifer iyo sidoo kale wiilkii magaciisa la odhanayay Felix. Labadii waalid markii ay soo daadejiyeen, waxay usoo dejiyeen xaggaa iyo dabaqii hoose. Kadibna waxay bilaabeen in ay xabadda ku qabtaan oo ay yidhaahdaan, "Noo sheega barta ay lacagtu taalo." Nimankani waxay haayeen kuwo tuugo u socday waqtiga. Haddaba gabadhan Jennifer waxay ku jirtay qolkeega, isla waqtigaana waxay ku hadlaysay taleefon. Markii ay waxoogaa taleefonkii ku hadashay, waxay maqashay qaylo banaanka ka baxaysa ama hadalo. Waa ay soo baxday, waxaanay soo eegtay xaggii hoose ee guriga. Waxay aragtay hooyadeed iyo sidoo kale aabaheed oo ay dul taagan yihiin saddex nin oo wejiga duuban, sidoo kale baastoolada wata. Kadibna mid kamid a ayaa waxa uu kor usoo eegay Jennifer, waxaanu ku qabtay baastooladii. Wuxuu ku yidhi, "Wax dhaqdhaqaaqa ha isku dayin in aad samayso." Kadibna waxa uu soo koray kaabadihii, halkii ayaa uu kasoo kaxeeyey Jennifer. Saddexdii xubnood ee qoyskaa ka tirsanaa waxaa la iskugu keenay xaggii hoose ee guriga. Waxay bilaabeen nimankani inay ku qayliyaan qoyskan oo yidhaahdaan, "Dhaqso noo sheega meesha ay lacagtu taalo." Waxaa hadashay Haan oo ahayd hooyada qoyskan, waxaanay u tilmaamtay lacag $1,100 oo meel yaala. Waxay ku tiri, "Lacagtaa ayaa guriga noo taala, lacagtaa soo qaata." Laakiin nimanka tuugadu ma ay ahayn kuwo ku qanacsan arrinkaasi. Waxay yidhaahdeen, "May, lacagtani naguma filna, noo sheega lacag kale oo gurigan dhex taala." Waqtigaa waxay qoyskani ku doodayeen in aanay wax lacagi guriga u dhex oolin, intaasoo keliyaataana ay u dhex taalo, sidoo kale lacagaha aanay guriga dhigan ee ay ku shubtaan bangiyada. Waqtigaa waxaa bilaabmay isku buuq iyo in halkii laysku qayliyo, nimankana ay qoladan ku handadaan in ay nafta dhaafin doonaan. Waxaa dhacday iyadoo xaalku halkaa marayo in raggii tuugada mid kamida uu soo qabto gabadhii ahayd Jennifer, kadibna uu usoo kaxeeyo xaggii sare ee guriga. Waxa uu ku xidhay haddaba rukun kamida rukumadii ku yaalay meeshaasi, ama kaabadahan la korayo dhinaca waxaa loogu sameeyaa rukun, rukumadan loo sameeyo si uuna qofku uga dhicin. Mid kamida ayaa uu ku xidhxidhay gabadha. Sawirkaan idin tusin. Rukunkaasuu ku xidhxidhay, gacmaheegana waxa uu u xidhay dib laba dible ayaa uu u xidhay isagoo rukunkaa ku xidhaya. Kadibna ninkii halkii ayaa uu kaga soo tegay Jennifer, waxaanu dib ugu soo laabtay labadii saaxiibadii ahaa ee la joogay hooyada iyo aabaha qoyskan. Nimankii tuugada ahayd waxay sare istaajiyeen aabihii iyo hooyadii, kadibna waxay u jeediyeen dhinaca gidaarka. Waxay yidhaahdeen, "Waa inaad u jeedsataan dhinaca gidaarka." Kadibna waxa ay soo qaadeen kiish ay madaxa ka geliyaan labadan qof. Kiish bay madaxa ka geliyeen. Waqtigaa kolkiiba hooyadii qoyskani waa ay garatay nimankani inay u socdaan dil ee aanay u socon tuugo iyo waxyaabahaasi. Waxay tiri waqtigaa ay ku ooyeysay inay iyada dilaan laakiin ay iska dhaafaan inanteeda Jennifer, oo ay lahayd, "Waan idin baryayaa, aniga iba dilo oo laakiin waxaan idinka baryayaa inaad inantayda iska dhaaftaan oo aydaan dilin." Hal mar waxaa gurigaa laga maqlay shan rasaasood oo dhacasa. Shantii xabadood waxaa lagu furay hooyadii iyo aabihii qoyskaasi. Shantaa xabadoodna waxay ku filnayd nimankan in ay nafta ku dhaafiyaan labadaa qof. Kadibna hooyadii iyo aabihii halkii ayaa ay dhulka ku dhaceen. Gabadhii Jennifer oo halkii ku xidhxidhan, nimankii tuugadii gurigii waa ay ka baxeen. Jennifer waqtigaa waxay isku dayday iyadoo aada u argagaxsan in ay lasoo baxdo taleefon ku jiray jeebkeega. Kadibna taleefonkii waxay garaacday 911 oo ahaa nambarka gargaarka degdega ee wadankaasi Canada. Markii ay sidaa u wacday ee laga qabtay, gabadhan waxay bilowday in ay oydo, kadibna ay caawimo ka dalbato ciidankii. Waqtigaa gabadhii ka qabatay taleefonka waxay isku dayday inay dejiso gabadhan si ay uga ogaato ciwaanka gurigoogu halka uu ku yaalo. Waxay ahayd laakiin Jennifer mid aada u cabsanaysa, waqtigaana gariiraysa, hadalkuna si dirqiya kaga soo baxayo. Waxay waqtigaa lahayd, "Nacaawiya, waxaan joognaa halkaa, waxaana na soo weeraray niman tuuga ah, hooyaday iyo aabahay waa ay dileen, aniguna waxaan ku suganahay gurigaasi." Haddaba sidii ay gabadhani iskugu dayeysay inay gabadhan u weydiiso ciwaanka ama ay u dejiso xaaladeeda si ay ciwaanka si saxa ugu sheegto, ugu dambeyn gabadhi Jennifer waa ay sheegtay ciwaankii gurigooga. Markii ay ciwaankii sidaa u qoratay, hal mar waxaa laga dhex maqlayaa taleefanka dhexdeeda qof hadlaya oo leh, "Icaawiya." Codkaasina waa cod nin. Codkanina waxau ahaa mid la duubay oo waqtigaa qoladan 911 ee gargaarka degdega Koolasha soo dhaca waa koolal la duubo. Codkaasi waxaa laga dhex maqlayaa qof leh "Icaawiya, icaawiya." Qofkaasina cid kale ma ahayn ee waxa uu ahaa Jennifer aabaheed. Waqtigaa nimankani waxay madaxa kaga fureen rasaas ama xabado aada u tiro badan ayaa ku dhacay labadan qof, laakiin nasiib wanaag odaygu waa uu badbaaday oo kuma uu dhimanin xabadii ku dhacday, inkastoo ay kaga dhacday xabadaasi madaxiisa. Laakiin waqtigaa waxa uu ku celcelinayay "Icaawiya, icaawiya." Iyadoo taleefonkii ku jirta ayaa ay Jennifer u jawaabtay aabaheed iyadoo kuleh, "Aabo, iminkaan wacay 911, waana layna caawinayaa, waa laynoo soo socdaa." Waxoogaa kadib goobtii waxaa soo gaadhay ciidamadii booliska. Waxay meeshii ugu yimaadeen aabihii oo dhulka yaala oo waqtigaasi kooma galay ama miyir doorsoomay, iyo sidoo kale meydkii hooyada oo ag yaala, iyo gabadhii Jennifer oo ku xidhan xagga sare ee guriga oo lagu xidhay rukunka kaabadaha. Haddaba warkani waxa uu aada ugu dhex faafay wadankaasi Canada, dadkuna aada ayaay uga naxeen qoyskan dhibaatada soo gaadhay. Sidoo kale Jennifer ayaay aada uga naxsanaayeen, maadaama oo dhibkan oo dhan uu gabadhan horteeda ka dhacay. Waxay lahaayeen waa ay adag tahay sida ay gabadhaasi uga soo kabsato arinkaasi. Laakiin dhinaca kale waxaa jirtay aragti kale. Aragtidaana waxa qabay nimanka dembi baarayaasha. Gabadhan waxa ay ka shikiyeen in ay iyadu kiiskan lug ku leedahay. Waxa ay ka shikiyeen gabadhan sababta ay u badbaaday keligeed. Waxyaabaha aadka shikiga ugu dhaliyeyna waxay ahayd gabadhani maadaamay gacmaha ka xidhnayd, sidee ayaa ay ugu suurto gashay in ay taleefankaasi soo dirsato? Su-aasha kale isweydiinayeenna waxay ahayd, sidee ayaa ay nimankii tuugada ee gurigan yimiday uga tageen keligeed iyadoo nool oo ay u dileen labadii waalid? Su-aashaasi waxay ahayd su-aasha maskaxdooda ka guuxaysa nimanka dembi baarayaasha. Odaygii halkiibaa laga soo qaaday, waxaana la keenay dhakhtarka Jennifer aabaheed. Hooyadiina sidoo kale meydkeegii meeshii waa laga qaaday. Jenniferna waxaa la siiyey waxoogaa yar oo waqtiya oo ay ku nasato si loo wareysto oo loo weydiiyo sidii ay wax u dhaceen. Haddaba Jennifer waa lasoo fadhiisiiyey, waxaana lasoo fadhiistay nin dembi baadho ah si uu u wareysto sidii ay wax u dhaceen ama habeenkaasi wixii halkaasi ku qabsaday. Waqtigaasi ninkii dembi baadhaha ahaa ee lasoo fadhiistay Jennifer waxa uu u sheegay inaanu kiiskan iyada uga shikisnayn, laakiin uu rabo inay u sharaxdo sidii ay wax u dhaceen si ay u helaan nimankii dhibaatadan geystay. Haddaba gabadhan Jennifer markii ay ka sheekeynaysay sheekadan, waxaa jiray waxyaabo aada u tiro badan oo dembi baadhihii geliyey shiki. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa, gabadhani sheekada waxay uga sheekeynaysay si saxa, sidii aad moodeysaba in ay xafidsan tahay sheekadan. Wax cabsiyo ku jirta ay ma jirto. Tafaasiisha say u kala sharaxayso iyo siday wax u sheegayso waa adyaabaysaa. Ma aha qof naxsan oo soo xasuusanaya sidii ay wax u dhaceen. Qofku marka uu xaalad argagaxa galo, way adag tahay sida uu u xasuusto waxyaabihii dhacay oo dhan. Waxay ku qaadanaysaa waqti inuu isku soo ururiyo sidii ay wax u dhaceen. Haddaba gabadhani waxay ahayd gabadh si toosa uga sheekeynaysa oo lahayd waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Waqtiyada qaarkood gabadhan ismay kantarooli karayn. Iyadoo qoslaysa ayaa ay haddana dib isku xasuusanaysay oo waxay iska dhigaysay qof murugaysan. Waqtiyada qaarkoodna waxa uu ahaa carabkeegu mid ka xadaya ereyo qaldan, oo nimankii soo weeraray ayaa ay ku tilmaamtay mar waqti waqtiyada kamid ah inay ahaayeen niman gentleman, niman aada u wanwanaagsan oo muxtarimiina. Waxay tiri nimankii muxtarimiinta ahaa waxay aabahay weydiisteen inuu u sheego boorsadiisii meesha ay taalo si ay ugala soo baxaan lacag. Haddaba arrimaha oo la isku geegeeyey waxay aad shiki u geliyeen nimankii dembi baarayaashii. Gabadhan Jennifer waxay ka codsadeen waqtiga inay u matasho qaabkii ay taleefonka usoo wacday, maadaama ay gacmaha ka xidhnayd. Hadda waxaan idinku tusin sidii ay u matalaysay sawiraanta ayaan idinku tusin gabadhaasi. Waxay tiri waqtigaasi gacmahaygu kama ay xidhnayn xaggan hoose ee dhudhunka, ee nimanku waxay iga xidheen xaggan xusulka korkiisa. Kadibna halkaa markay iga xidheen way ii sahlanayd gacmahayga intooda hore inaan dhaqdhaqaajin karo. Waxaan kala soo baxay, bay tiri, jeebka. Jeebkay kala soo baxday taleefankii, waxaanay u tilmaamtay sidaan sawirka idinku tusinayo in ay taleefankii dhinaca usoo qaloocisay, kadibna ay soo wacday 911, kadibna ay halkaa kala hadlaysay gabadhii ka qabatay telefoonka. Waqtigaa waxay weydiiyeen sidee ayaad codka usoo gaadhsiin karaysay gabadhaasi. Waxay tiri waxaan isku dayay maadaamuu taleefonku iga fogaa in aan kor u qayliyo si ay gabadhaasi codkayga u maqasho. Waqtigaa haddaba markii ay sharaxaadaa bixisay, Nimankii dembi baarayaashu waa ay ku qanceen oo si macquula ayaa ay gabadhani u matashay oo qofku samayn karo, wax qaladana ma ay gelin waqtigaasi, oo haddii ay qalad yar oo kale geli lahayd waqtiga ama ay dhinac kale isku qaloocin lahayd, waxaa la garan lahaa waxaan ay sheegayso dhan in ay been tahay. Laakiin waqtigaa waa ay ku qancisay ciidanka in waxaan ay ka sheekaynaysaa ay tahay run. Ciidamadii waa iska soo fasaxeen gabadha, laakiin waxay daba dhigeen niman dabagal ku sameeya soona ogaada gabadhan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso. Haddaba waqtigaa markii hooyadeed taxsidii hooyadeed la qabanayay ama waqtigaa ay soo duugayeen islaantii, waxay ahayd gabadhan mid aanay muruga ka muuqanin ama aan ka murugeysnayn dhimashada hooyadeed. Xaalku waxau sida ahaadaba, haddaba waxa ay wax kastiba isbedeli doonaan marka uu gabadhan aabaheed koomada kasoo noqdo. Odaygii gabadhan dhalay waxa uu kasoo noqday koomadii, waxaanu waqtigaa u sheegay ciidamadii wareysanayay inuu xasuusto wax kaste sidii ay u dhaceen. Haddaba sheekada uu odaygani waqtigaa ka sheekeeyey iyo sheekadii ay ciidanka Jennifer uga sheekaysay waxay ahaayeen laba aan shaqo isku lahayn. Halkaa ciidankii waxay ka ogaadeen in Jennifer ay ahayd beenaley, waxaan ay sheegayso oo dhanna ay ahayd been, beentanina aanay ahayn Jennifer beentii ugu horeysay ee ay sheegto. Sidan bilowgii sheekada idinku sheegay, Jennifer waxaanu ku sheegnay inay ahayd gabadh aada ugu sareysa xagga waxbarashada, laakiin Jennifer waxay ahayd mid darajooyinkan iyo natiijadan ay qoyskeega tusinayso ka been sheegaysa, ama waxa ay koobiyeyn jirtay oy dib u masixi jirtay natiijada saxda ee ay waqtigaasi iskuulka ka keento. Haddaba si aynu u ogaano sidii ay wax u dhaceen, aynu dib u laabano. Jennifer, sidaan idiin sheegay, labadeeda waalid waxay haayeen kuwo jecel in ay caruurtoodu noqdaan kuwo aada u sarsareeya ama gaadha darajo sare, kuna noolaada nolol aada u wanaagsan. Waqtigaa haddaba hooyadan iyo aabbahani waxay caruurta ula dhaqmi jireen si adag. Waxay haayeen kuwo aan aqbali jirin ilmuhu inuu keeno natiijo dhexdhexaada ama natiijo hoose. Waxay haayeen kuwo ku cadaadiya in ay caruurtaasi keenaan natiijo sare oo ay keenaan darajota ugu sareysa. May ogolaan jirin darajo hoose haddii ay caruurtaasi la yimaadaan. Waxaanay haayeen kuwa iyagu waxa ay doortaan ku qasbi jiray caruurta, oo waxay iyagu jecel yihiin ayaa ay dooni jireen inay caruurtoodu bartaan, noqdaana kuwa ugu sareeya waqtigaa maadooyinka ay u dooraan. Halka hore waxaan idinku soo sheegay in Jennifer ay rabtay inay gasho kuliyadda medicine-ka, laakiin maadaamay u dulqaadan karin dhiigga iyo waxa ay gashay dhinacan iyo kuliyadda pharmacy-ga. Sheekadu sidaama ay ahayn. Waxa uu sheegay aabihii Jennifer dhalay in markii uu arkay inantiisu inaanay kasoo bixi karayn kuliyadan medicine-ka, wuu u dooray kuliyadan pharmacy-ga. Kuliyadan pharmacy-gana ma ay hayn Jennifer mid ay iyadu dooratay ee waxa uu ahaa miduu aabuhu dooray. Markaa waxay ahaayeen hooyada iyo aabaha Jennifer kuwo sidaa ula dhaqma caruurtooda, jecelna riyooyinka iyagu ay leeyihiin in ay ka dhex sameeyaan caruurtan. Caruurtanina waxay ahaayeen kuwo aada u dhibsaday arinka, siiba Jennifer. Jennifer waxay ahayd mid aan waxbarashada ku fiicnayn. Waa ay ku fiicnayd isboortiga, sidoo kale muusiga aad bay ugu fiicnayd, laakiin dhinaca waxbarashada aad bay ugu hooseysay. Haddaba maadaama ay caqabadaasi guriga ka haysato, aabaheedna aanay la hor iman karin natiijo hooseysa, waxay waqtigaa ku qasbanaatay in ay bedasho darajooyinkii ay ka keenaysay iskuulka. Waxay ahayd mid bedasha darajooyinka iskuulka waqtigaasi laga siiyo, waxaanay ka wada dhigi jirtay A+ ama darajo aada u sareysa ayay kusoo qori jirtay si ay waalidiinteedu u aqbalaan natiijadan ay keentay. Arintaa oo keli haata xataa ma ay koobiyeyn ee waxa ay koobiyeysay oo ay samaysay shahaado beena, shahaadadaasoo ahayd tii lagaga baxayay waqtigaasi secondary-ga. Sidoo kale waxay samaysay warqad cadaynaysa in laga ogolaaday jaamacad kamida jaamacadaha ugu sareeya wadankaasi Canada, taas oo ay ogolaatay kuliyadda pharmacy-gu. Waqtigaa waraaqada beentaana sidoo kale waa ay u keentay qoyskeeda. Qoyskeeguna waxay haayeen kuwo rumaystay waxaan ay gabadhu samaysay oo dhan. Haddaba gabadhani ma ay hayn mid waxbarashada jaamacadda tagta, waayo natiijo ay ku tegi kartaba ma ay keenin. Waxay ahayd mid waalidkeega kaga soo baxda in ay jaamacadda tegayso, laakiin waxay ahayd mid meel kale u baydha. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Gabadhani waxa ay la saaxiibtay wiil. Wiilkaasi waxa uu ahaa mid nolosha ka dhacsan, sidoo kale ka ganacsada Xashiishka iyo maandooriyayaasha. Wiilkaas ayaa ay gabadhani la saaxiibtay, sidoo kale wiilkaa ayaa ay u tegi jirtay. Markaa waalidku waxay u haysan jireen in ay gabadhani ku maqan tahay jaamacadda, ay waqtigaa wax soo baranayso, sidoo kalena ay degan tahay jaamacadda dhexdeeda. Waxaa jira jaamacado la dego, dhinacna wax laga barto, hoy ay ardaydu degaana leh. Markaa gabadhan waxay qoyskeegu u haysteen inay hoygaa jaamacadda degan tahay, sidoo kalena ay jaamacadda wax ka barato, waqtiyada fasaxa la siiyo usbuuca maalmaha ugu dambeeyana ay qoyskeega soo booqanayso, ay u imanayso. Haddaba waqti waqtiyada kamid a, gabadhan markii hore waxay ahayd mid hooyadeed iyo aabaheed uga sheekaysa koorasaday dhigato, maadooyinkay qaadatay jaamacadda, ardayday isku barteen, filinkaabay u matali jirtay, waxaa oo dhan bay uga sheekeyn jirtay. Iyaguna waxay ahaayeen waqtigaa kuwa ku qanacsan. Laakiin muddo kadib waxay arkeen inantoodani inaanay jaamacaddii iyo waxyaabihii nolosheeda ku saabsanaaba aanay ka sheekeyneynin. Halkaa waxaa ka galay waalidkii shaki. Waxay is yidhaahdeen, gabadhani miyaanay jaamacad tegin? Waqti waqtiyada kamid a waxa ay dabagaleen gabadhoodii labadii waalid ee dhalay. Aabihii waxa uu arkay in aanay gabadhiisani u socon xaggaa iyo jaamacadda ama gurigii jaamacadda ay ka deganayd, ee ay u socoto guri kale. Gurigan kale ay u socotayna waxau ahaa gurigii uu deganaa ninkii ay saaxiibeen. Ninkaana waa kan sawirkiisu, waxaa magaciisa la odhanayay Daniel. Haddaba aabihii markii uu ogaaday arintaa, inantiisii aad ayaa ugu xanaaqay. Kadibna inantiisii guriga ayaa uu soo dhex fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi, idhageyso, laba doorasho oo keli hata ayaa aad leedahay. Maanta wixii ka dambeeya been iyo wax kaa soconaya ma jirto. Markuu si daran u canaantay ayaa waxa uu ku yidhi, midda koowaad waa in aad annaga naga go'do oo aana dib noo sheeganin, noloshayadana aad ka baxdo, noqotona qof aan dayrino oo dibaddaa naga taagan, iyo in aad ninkaa ka hadho, waxbarashadaadiina hadda iyo kow dib u bilaabato oo aad waxbarashadaadii si toosa u tagto, dhaqdhaqaaq kasta oo aad samaynaysana aan anigu ka warhayo. Labadaa doorasho ayaa aad leedahay. Gabadhii markaa Jennifer ahayd waqtigaasi qoyskeega kama ay hoos bixi karayn oo meel kale ma ay tegi karayn. Waxay u baahnayd dhaqaalaha ay qoyske, waxay ahayd mid aada ugu tiirsan dhaqaalaha qoyskeega, oo waa gabadh yar oo aan shaqaysan karin waqtigaasi, oo waxbarasho dhiganaysa, banaankana aan u bixi karin. Marka waxay ku qasbanaatay in ay doorato in ay qoyskeegii la joogto, waxbarashadeediina ay dib u bilaabato. Waxay ahayd mid tallaabo kasta oo ay qaadayso laga warhayo. Aabaheed xataa waxa uu GPS-ka ku eegi jiray gaadhigeygu meeshuu yaalo, ciday u tegayso, ciday la kulmayso. Ninkii horta waa laga jaray, ninkii ay saaxiibada ahaayeen. Dib dambe ninkii umay arag. Xataa taleefonkeygu waxa uu ahaa mid la baadho 24 saac oo laga warhayo, oo laga qaadaa taleefonka ciday la hadashay, ciday la sheekaysatay. Markaa waxaa lagu soo rogay ciqaabtaasi gabadha. Laakiin gabadhani waxay ahayd mid khadka kala hadasha ninkan ay saaxiibka yihiin, oo message bay u diri jirtay, kadibna waa ay ka delete garin jirtay si aan loogu qaban wadahadalka ay ninkan la samaysay. Haddaba waqti waqtiyada kamida gabadhan waxa ay go-aansatay in ay saaxiibkeed weydiiso saddex nin oo dilaaya ama nimankan dila dadka ee lacagta la siiya la kiraysto. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaad igu xidho niman qoyskayga dila ama aabahay iyo hooyaday nafta dhaafiya, sidoo kale aan lacag siiyo. Waxaanay tiri, waqtigaa waxaan siinayaa $10,000. Maadaamuu ninkani ahaa nin ka ganacsada daroogooyinka iyo waxyaabahan xashiishada iyo waxyaabahaasi, way u fududeyd inuu helo niman ku shaqaysta waxyaabaha, waayo iyagiibuuba wax ka gadaa, uu ka iibiyaa. Kadibna waxa uu usoo helay saddex nin. Gabadhan Jennifer saddexdii nin ayaa ay la heshiisay. Waxaanay ku tiri, waqti munaasibaan idin sheegayaa, gurigeegaad usoo dhacaysaan, kadibna dilka ayaad ii fulinaysaan, bedelkiisana waxaan idin siinayaa $10,000 oo lacaga. Waqtigaana Jennifer waxay rabtay in sheekadan oo dhan laga dhigo tuugo guriga usoo dhacday, laakiin nasiib daradeeda waxa badbaaday aabaheed. Haddaba intaa uu cisbitaalka ku jiray, gabadhani waxay ahayd mid rajaynaysa inuu odaygaasi ku dhinto dilkaa loo geystay ama xabadaasi ku dhacday, laakiin waxa uu ahaa mid ka badbaaday waqtiga. Haddaba ciidamadii markii ay sheekadan soo ogaadeen, waxa ay lasoo fadhiisteen Jennifer. Sheekadani waa sidii ay u dhacday ama ay gabadhani dilka u fulisay, laakiin gabadhan ma rabto in ay qirato sheekadan in ay iyadu gacan ku leedahay. Haddaba aabuhu waqtigaa waxa uu u sheegay nimankan ciidanka inuu xasuusto wax kasta oo dhacay waqtigaasi. Waxa uu u sheegay markii ay nimankan tuugadu soo qabteen isaga iyo xaaskiisa, keeneenna xagga hoose ee guriga, Ay Jennifer soo baxday waxoogaa yar kadib, kadibna ay kasoo daadegtay xaggii sare ee guriga, una timiday saddexdii nin ee tuugada ahaa. Isla waqtigaana saddexdii nin waa la wada sheekaystay, waana laysa salaamay sidii ay saaxiib yihiin saddexdan nin iyo gabadhan oo kale. Waqtigaa wuxuu sheegay aabuhu inay inantiisu saddexdan nin aqoon u lahayd ama ay garanaysay. Haddaba waqtigaa nimankii dembi baarayaashii waxay ka codsadeen aabaha in aanu waqtigaasi inantiisa u cadaynin inuu caadi noqday ama maskaxdiisu ay joogto. Waxaad iskaga dhigtaa inantaada inaanad waxba xasuusanin oo waxaad u matashaa in aad xiska beeshay. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan iyada wareysano oo ay noo waranto sidii ay wax u dhaceen, aanay qirato dembigan gabadhani. Haddaba waxa waqtigaasi gabadhan loogu yeedhay nin dembi baadho ahaa oo magaciisa la odhanayay Bill Gates. Haddaba waqtigaasi ninkan dembi baadhihii waxa uu ahaa nimanka ugu khatarsan wadankaasi Canada ama dembi baadhayaasha ugu khatarsan. Dembi baadhahani waxa uu isticmaali jiray dariiqad ah inuu qofka marka koowaad cadaadis ku sameeyo, uu qofka indhaha ka galo oo uu dembigii oo dhan dusha ka saaro si uu qofku u qarxo. Marka dambena uu iska dhigo nin miskiina oo qofkan uu madaxa u taabto uu yidhaa: "Wax kasta waan ogahay siday u dhaceen, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada kusoo gaadhay waan ogahay, mashaakilka ku haysta waan ogahay." Qofka naxariis buu u muujinayay. Haddana waxa uu bilaabaa in uu isku bedelo qofkan oo uu su-aalihii ku adkeeyo qofka. Gebigiisaba waqtigaa waxa uu gelinayay cidhiidhi, haddana waa uu ka neefinayay qofka oo wuxuu iskaga dhigayay qof wanaagsan oo waa uu u dhawaanayay qofkan. Kadibna waxa uu odhanayay: "Waan ogahay siday wax u dhaceen, xaaladdu way kugu adkayd." Maxay arintaasina haddaba waxay ku sababaysay qofka inuu aakhirka isdhiibo oo uu qarxo kana waramo sidii ay wax u dhaceen. Muddo 9 saacadooda ayaa uu gabadhan kula jiray qolka oo uu ku wareysanayay ninka dembi baadhihii. Ugu dambeyn Jennifer waxay tiri: "Wax kaste waa aan kuu sheegayaa ama waan qiranayaa." Laakiin ninkan dembi baadhuhu kolkiiba wuxuu wejigeega ka dareemay in ay gabadhani been sheegayso, waxan ay soo wadaay inuu yahay been. Jennifer wuxuu ku yidhi: "Waayahay, waan ku dhageysanayaa, sidii ay wax u dhaceen nooga sheekee." Waqtigaasi Jennifer waxay qiratay inay iyadu nimankan soo kiraysatay. Waxay tiri: "Nimankan aniga ayaa soo kiraystay. Sababtan usoo kiraystayna waxay ahayd inay aniga nafta idhaafiyaan, waayo waxaan ku noolaa xaalad aada u adag, waxaanan galay isku buuq, waxaan rabay inaan isdilo, dhowr jeerna waan isku dayay inaan isdilo, laakiin waa ii suurtogeli weyday inaan isdilo oo waa aan cabsaday. Aakhirkii waxaan la xidhiiray nimankan, waxaanan ka codsaday inay gurigeyga soo weeraraan, sidaana ay nafta igu dhaafiyaan, aniguna aan $10,000 siin doono." Waqtigaa haddaba waxay tiri, markii ay la gaadhay habeenkii ay nimankani gurigeyga usoo dhici lahaayeen, saacad ka hor ayaa aan ra'yigaygii bedelay. Waxaanan wacay nimankii tuugada ahaa, waxaan u sheegay inaan ra'yigaygii bedelay, sheekadiina aan halkaa ku kansalay. Waqtigaa nimankii way diideen inay arintaa iga aqbalaan. Waxay yidhaahdeen: "Lacagtii aad noo ballan qaaday ee $10,000 waa inaad qasabna siisaa." Waqtigaana nimankii waxay usoo dhaqaaqeen xaggaa iyo gurigeygii, waxaanay dileen labadeydii waalid iyagoo aniga iga aarsanaya. Waqtigaa ninkii dembi baadhihi intuu saa u eegay buu yiri: "Tani waa bilaa caqli caadiya, bal waxay iiga sheekaynaysaa eeg. Haddii ay nimankan iyadu soo kiraysatay rabtana inay iyada dilaan, sidee ayaa ay labadeedii waalid u dileen? Qofka lacagta u ballan qaaday ama qofka rabay inuu lacag siiyo ee waqtigaa sheekadii ka noqday waxay ahayd Jennifer. Sidee ayay macquul ku tahay intay nimankii guriga yimaadaan hooyadeedii aabaheed dilaan, iyadii dhannayd ee sheekadan ka dambeysay ee nimankan lacagta u ballan qaaday iyadoo nool ay meeshii kaga tagaan?" Sheekadaasina waa ay ku socon weyday ninkii dembi baadhihii. Saddexda nin ee dilka geystayna waa kuwan sawiradoodu. Haddaba gabadhan Jennifer beentan labaad ee ay sheegtay mid macquula waa ay noqon weyday. Sheekadeedan oo dhanna qofka khashifay waxa uu ahaa saaxiibkeed ama ninkii ay saaxiibada ahaayeen iyada. Fursadna umay helin ninkan inay ugu sharaxdo beenta ay waqtigaa haddii la qabto samayn lahayd ama beentan kale ee ay soo degtay. Ninkaasi waxa uu ahaa ninka dhammaan sheekadeedan oo dhan khashifay. Waqtigaa iyadu markii dambi baadhista lagu sameynaya waxay sheegtay nimankan cidda ku xidhay ama cidda usoo xidhiidhisay inuu ahaa ninkan ay isla sheekaystaan ee iyada saaxiibada yihiin. Isagii haddaba markii loo yeedhay, isagu wax kasta sidii ay u dhaceen ayaa uu ka sheekeeyey, waanu khashifay inay iyadu ahayd Qofka dalbatay in nimankan lagu soo xidho, kadibna ay rabtay in ay labadeeda waalid sidaa ku disho, sheekadanina ay iyadu ka dambeysay, nimankaana ay u ballan qaaday lacag $10,000. Sidoo kale waxa uu sheegay waqtigaa inuu usoo iibiyey taleefan, taleefankaas oo ah mid loo isticmaalayo kiiskan in lagu fuliyo oo keli haata. Marka taleefankan qofku waa uu soo qaadanaya, kaadh buu gashanaya, waa uu ku hadlayaa, markuu hawshiisa ku dhamaysto waa uu tuurayaa, kadibna wuu jajabinaya taleefankan ama waxuu ku tuurayaa meel aada u fog si aanu meeshaasi wax cadayna qofka looga helin. Laakiin iyada doqonimadeeda Jennifer waxay samaysay, markii taleefankan uu u keenay ninkani, waxa ay ka saartay kaadhkii, kadibna simikaadhkiibay jajabisay, waa ay tuurtay, laakiin taleefankii ayaa ay la hadhay. Taleefankiibaa guriga laga soo helay. Kadibna qolooyinkan shirkadaha taleefanadu waxa ay awood u leeyihiin inay ogaan karaan taleefankaa simikaadhkii ugu dambeeyey ee lagu isticmaalay. Simikaadhkii lagu isticmaalay markii ogaadeenna, halkaa waxaa laga helay wadahadalkii dhex maray iyada iyo sidoo kale nimankii dilaaga ahaa. Jennifer sheekadeediina sidaa ayaa ay ku caddaatay, laakiin iyadu waxay ahayd mid markasta ku adkaysanaysa inaanay sheekada shaqo ku lahayn ee aanay ugu talagelin inay disho labadeedan waalid. Jennifer iyo sidoo kale saddexdii nin ee dilka geystay iyo saaxiibkeed waxaa lagu xukumay xabsi daa-in. Qisadan aadka u xanuunka badan leh waxa ku dhex jira casharo, casharadaas oo ay dadka waalidku ka faa-idi karaan, waayo qisadan waxay ku tilmaamaysaa in uu qofka waalidku marka uu rabo wixii isaga u rumoobi waayey inuu ilmahan qasab kaga dhigo, amba riyooyinkii isaga u suurtogeli waayey inuu qasab kaga dhigo ilmahan inuu riyadii waalidkiisa rumeeyo. Waxay noqonaysaa arin aada u adag oo ilmihii gaadhsiin karta inuu cadow kugu noqdo adiga. Ilmahan doorashuu leeyahay, Ilaahay sibuu abuuray, waxbuu ku wanaagsanaan karaa, waxna uu ku xumaan karaa, laakiin waalidku waxay ka faa-iidayaan inay ilmahoogaa la fadhiistaan, wixii uu ku wanaagsan yahay ay ku dhiirigeliyaan, waxa uuna ku fiicnayna aanay ku bahdilin ama aanay ku yasin oonay dhulka ugu dhigin, ee ay noqdaan ilmaha kuwa garabkiisa ah. Ilmahan xataa waxyaabo badan ayaa kasoo bixi karaa, waxyaabo badan oo uu isleeyahay ma kartid, haddii uu waalidku dhiirigeliyo waa uu samayn karaa. Laakiin haddii aad tiraahdo sida aan rabo unbay wax u soconayaan, waa inaad natiijadaa keentaan, waa inaad, maxaa la dhahdaa, sidaa aan rabo u dhaqaaqdaan, waa inaad waxa aan rabo aad samaysaan, arrintaasi waxay kalifaysaa cadaawad ka dhex dhalata waalidka iyo sidoo kale waladka. Marka waxaan kula talin lahaa qoysaska, ama aniga ra'yi ahaantayda, qof kastiba wuxuu jecelyahay commentiga uu kusoo qori karaa oo ra'yigiisa, waayo kiiskan waxay ku tusinaysaa gabadhan waxa ku sababay inay heerkaa gaadho cadaadiskii ay waalidkeegu sameynayeen. Iyaguna waxay isku arkayeen gabadhoodan in ay wado toosan ku wadaan oo ay rabaan inay horumarto, meel sare gaadho, laakiin qaabkii ay usoo mari lahaayeen ama wadadii ay usoo mari lahaayeen ayaa noqotay wado qaldan oo ahayd amar: waxa waa inaad sida aan rabno anagu u samaysaa, haddii kale waxaan aqbalayno maaha. Ilaahay arintan oo kalena inama bado. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay waalid kastaba ilmihiisa uga dhigo mid wanaagsan oo baariya, waalidiintana inuu Ilaahay ka dhigo kuwo toosan oo sida wanaagsan ee ugu fiican u barbaariya awlaadooda. Qisadeenii halkaa ayaa ikusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentigaad noogu soo qori kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.